Soomaali ahaan waxaan nahay ummad karti leh oo howlkar ah, kana muuqda meel kastoo ay ku nool yihiin.
Waxaan nahay dad aan ka cabsan caqabadaha ka soo wajaha nolosha adag iyo cimilada aysan u baran ee kulaylka iyo qabowga daran isugu jira.
Waannu adkaysannaa, waannu shaqaysannaa, waynanu iscaawinnaa, waynanu ka gudubnaa dhib kasta oo naga hor timaada.
Midnimadeennu waa muqadas, wakhti xumaadaa nama xumeeyo.
Soomaalidii hore waxay dhihi jireen sida aan u il xunnahay uma alla li'in. Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka kala soco Ha Noolaato. Kala soco Ha Noolaato. Ha Noolaato. Ha Noolaato.
Calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato qeybteeda podcastiga. Maanta barnaamijka waxaan idinku soo qaadayaa qof muhima oo dadka Soomaaliyeed ay aada u yaqaanaan, waa Cabdixakiim BR oo ah nin shactiroole ah. Cabdixakiim BR, kelmadaas inaan ku dhaho shactiroole sax miya? Marka koobaad, marka labaadna magacaaga Cabdixakiim BR maxaad kasoo gaabisay?
Waa mahadsan tahay mudane Ayaanle, adigii broadcastiga intaba shactiroole iyo taltaliini iyo ciyaalka xaafadda iska dhahan, laakiin waa qosol iyo maadeeye oo dadka ka qosliyo, waana maado dunida horumartay qiimo kale. Laakiin aniga dee waxyaabo badan aan sameeyaa oo atood inaan ahay complete entertainer oo wax walbaan buuxiye. Marka waa kaasaa meelaha banaan buuxiye, master buuxiye aan lidhaha. Marka waa kaasaa walaal. Haddaan Ayaanlo kaaga jawaabo, waa best recognition. Marka ma jirin Somali cinema oo filmo oo la geeyo film festivala. Marka Vana iyo Somali Entertainment Awards iyo Somali Art Film Association iyo isugu tegay. Marka 17 sano ka hor ay igu yeereen marka best recognition BR Cabdixakiin BR. Marka aniga Cabdixakiin Aadanaa la yiraahdaa. Marka waa kaasaa walaal.
Qoys walba oo Soomaaliyeed odayga waa dhintay, habarta waa nooshahay. Baaritaan dheer markaan sameeyey waxaan ogaaday inay ka dambayso dhimashada odayga habarta.
Cabdixakiin, waxaa jirta sheeko aan jeclahay oo aad kaga hadlayso in qoys walba oo Soomaaliya aad ogaatay in odagu uu dhintay habartuna nooshahay, oo aad ka hadlaysa oodka casaan u cuno oo subagan xayrta iyo calooshana buuxisay ama beerkana buuxisay.
Horta sheekada odaga habartaa dishay horta run waayo, waana comedy sina haddaa ufiiriso waa run. Ayaanlow, qoys walba oo Soomaaliya odaga waa dhintay, habartan waa nooshahay. Marka waxaan soo qaatoo kale maamada islaamaha dariska inta u yeeratay hilib oo aa umalaysa xirig la tidcay, waxay leedahay muqmad muqmad, odaga waa dhintay, waa isaa waa dhintay, waa la noolaynaa. Intee laga noolaynaa? Ilaah baa oge inay socodsiisay rabtaa duqde. Markaasaa kaloorad buuxda, haaf waa subag, haaf waa saliid, haafka kale waxay ka sameeyeen lama yaqaano. Hilibaa garka loo geliyay, afar xaba timira sariirta hoosteeda ku jirtaa. Markaasuu habeen walba markuu cushaha soo dukado baaqula inta loogu soo shubaa laleeyahay xaaji waa dhimatay isdhaafi. Markaasuu asaga dhan waa isku dirqinaa, markaasu waa daa saliid aa ka da'eysa odaga. Waxaas leedahay odaga madax shubmo ka yimid masaajidka ma imaanine. Markaas markuu diiday waxay leedahay duqda war isdhaafi ma bisiga bisiga. Markaas liinta dhuqdhuq, liinta dhuqdhuq, waa dhimatay isdhaafi. Halka qaada u dambeeya nin weyn iska dhig islaq laq. Habeenkii dambe odagaa wadnaha jug aa laga siinaa. Xaaji hebelow maxaa ku dhacay? Xalaa lagu soo booday. Xal intee looga soo booday? Habartaa dishay, annaga dhan waa ognaa, markhaatiyaan ka nahay. Marka waa comedy, waa kaas.
Duq waxaa loo soo iibiyaa farshiid saliid macsaraa. Bisha markay dhammaato waxaa loo qalaa naayl idaad. Markaasaa odaygii markuu guriga soo gala waxaa moodaa waa haraahiraa sida ey. Aab maxaa kugu dhacay? Maandhow ii keen weyso. 50 asagoona gaaran odaygii habeenkii dambe taftuu taagaya. Xaaji hebel maxaa ku dhacay? Xalayaa lagu soo booday. Intee xalay looga soo booday? Habartaa dishee.
Marka diyadiisii yaa loo raacanayaa, diyadiisii yaa lagu leeyahay?
Yaa weydiin kara duqda, duqda iyadaa socodsiisa, waa iska kamid, laakiin islaamaha Soomaalida waa ugu kicina intaas. Laakiin ogow, laakiin aniga malaga waxaan fahmi waayay sometimes malaga maamooyinka ma isku qabiil yihiin, ma odayaasha kaliya ee xarash u haayaan, iskaana comedy ma. Laakiin anyway tiisiyaa dhamaata, laakiin odayaasha Soomaalida 60 ma dhaafaan abo, 58 oday waa soconaa, laa xawla walaa quwata.
Ilaahu gargaar. Xaaji Mukhtaar aawe, Xaaji Xasan aawe, Xaaji Ismaaciil aawe, Xaaji Ibrahim aawe? Waa socdeen, waxaasna waa socdeen, maamuun kullin waa joogaan, no.
Waayo Cabdixakiin, marka dadka Soomaalida sidee ku arkaan dhaqankan ah inaad ka qosliso? Markay ku arkaan, ay suuqa kugu arkaan ama masaajid kugu arkaan ama magaalada kugu arkaan, maxay see kuu qadariyaan? Ma waxay ku arkaan nin iska falaadayo, iska shactirool ah oo mataqaanaa aan qiimo badan lahayn, mase waa ku qiimeeyaanoo waxay ku arkaan nin kaalin muhiim uga jira bulshada?
Aniga waa liiga horreeyay oo comedian oo ama dad oo wax ka qosliyo iga waaweyn oo jireen oo waa jiri jireen oo weligoodna waa jiraan, waa jiraan, hadda qaarna waa nool yihiin. Laakiin ha bulshada waxaa dad badanaa ay taageersan oo aad ii jecel oo maaragtay fahmi kara waxa kan waqti inay qaataan, inkastoo Soomaalidu ay bariis iyo hilbaale qofku markuu soo cuno oo maaragtay freestyle markaad samaynaysid, waa stand up comedy, one man show, ma fahmayaan. Waxay leeyihin, "Oh, war ninkan caatada badan le maxaa waaye? Bismillah, adoo kugu mashquulsan yahay beriyo kalo." Marka materialkaa soo bandhigta beriyo ku qoslaa. Waa arkay dad noocaasa. Dad iska kaa dulminaya waa arkay, dad oo hilib xalaalka oo kale markaa tagtid, "Maxaa meeshaa ka samayne? Aniga soo Soomaali mi meeshaan ka adeeganayo Sooma?" Marka iskaana waa jirtaa dad ku qiimeynaya, dad ku dulminaya, dad xoog isu kaa baraya, dad ku qadarinayo. Laakiin comediga reer galbeedka iyo dunida horumarta intay soo casheeyaan ay kusoo talagalaan. Qofku waa horta inuu diyaarsan yahay, maaha in adiga diyaarisid materialka iyo punchlineka adiga diyaarinaysaa. Midda xigtana, aniga freestyle markaan ku leeyahay, n word iyo f word reer galbeedka isticmaala ma isticmaali karo, dhaqan iyo diin baan celinayo. Laakiin waxyaabaha qaar waa guud maraysa, at the same time inuu punchline leeyahay way fiican tahay, oo that is a professional what they call. So marka waa jiida, waa jiida, ninkii ugu horreeyo Soomaalina waa noqday. Inkastoo aan haddana samayn karin oo waxa ay yihiin wax in lagu qoslo aad soo bandhigtid oo 30 ama 26 sheeko oo isku rakiban oo maaha daqiiqadii waa inuu qofka qoslaa saddex mar. Hadduu saddex mar qosli waayana, you are not professional. Marka waa dadka badideed ma fahmi karaan, laakiin waa howl aad u adag. Dad badan oo qadariya waa jiraan.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaad dhegaysanaysaan qeybta dhegeysiga ee bodcastiga ee Ha Noolaato. Waxaana maanta marti noogu ah, sida aad maqlaysaan, saaxiibkay Cabdixakiin BR oo jooga wadanka Maraykanka, kana mid ah Soomaalida gaarka ah ee aada loogu yaqaano markay timaado ka qoslinta bulshada.
Ha noolaato. Ha noolaato.
Cabdixakiin, marka waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, mustaqbalkaaga maxaad is leedahay ka gaar ama kuu muuqda inaad ka gaari karto markay timaado arrintan, si gaara markaan u eegno ka qoslinta dadka madadaalada ah?
Wallaahi dee waktiga qof walba haayo, walaalkeyga, qofka waktiga ahaayo dee adduunyo kalean burinaa. Waa meel oo gool ah oo maaragtay Soomaalida haatan laga gaara, waddan burburay waaye, waa ognahay. Laakiin bridgekaan dhisayno waxa waaye, aniga iyo dad badanbo, inaan Somali cinema nooleyno, inaan film festivalo la sameyo, maaha comedy iyo filmin iyo TV stars iyo lasoo saaro. Stand up comedy waa imaan doonaa rag badan oo ah oo maaragtay mustaqbalka. Waa mahadsantaha adiga iyo dhammaan broadcastigaba.
Cabdixakiin saaxiib, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay markaa inaan kusoo gabagabeeyo qeybtan aad ka shaqaysay ah. Dadku waxay kugu yaqaanaan qeybtan shactirada iyo filimada inaad jesho iyo waxyaabaha lamidka ah, laakiin qeyb kaloo weyn oo aad caan ku tahay jirto oo ah artiska gacanta iyo farshaxanka. Waxaad ka shaqaynaysay arrin ku saabsan, muddana aad waday saad ii sheegtay, soo nooleynta taariikhda Soomaalida oo aad raadinayso shakhsiyaadkii taariikhda magaca ku lahaa, iyo sidoo kale dhulka Soomaalida inaad sawirto oo aad ka samayso sawir qurux badan. Marka arrintaa bal wax iiga sheeg, dhegeystayaashana la wadaag.
Waa mahadsantaha. Ayaan 12 sano igu qaadatay. Muhiimadda ugu weyn oo waxa waaye, Faransa markuu Hitler qabsaday, maapkii oo fine art oo ku jiro lix iyo maaragtay 16 xabo ahaa oo ku dhex jiro artiska maapkooda laga dhex arkaya, Hitler a qaatay. Midka kale hadda 11-ka xabo oo raggoodii, maaragtay halyeeyadoodii iyo ay ku dhex jiraan waxaa le Masar. Laakiin keenna wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, kan adduunka ugu qaalisan, kaasoo 12 sano igu qaadatay. Artistayaal badanaa iga qayb qaatay.
Kow waxaa ka eeboogay Cabdi Maxamed Cabdigaab, aqoon-yahan aan dhaafo male, sarkaal aan dhaafo male, taariikhdii Soomaaliyeed, saraakiishii u horreysay sidaan dimuqraadiyadda ku qaadanay 18-ka gobol Jamhuuriyadda Soomaaliya, saddexda magaalo madax ee gobolka ugu weyn, gobolka ugu yar loogooyin u sameeyey nemid galiyeeyada Soomaaliyeed, Cabdullaahi Ciise, SYL, Cabdirashiid Cali Sharma, kulli waa ka dhex arkaysaa. Wax aan dhaafo male. Marka waa 192 fine art. Bal fiiri Egyptikeedii iyo kii ee Faransiiska ay lahaayeen dhulkan ku jiida. Marka intaas waxaan u dumiyey deg leeyahay inuu noqdo kan ugu qaalisan adduunka oo wadan yeesho. Insha Allah wuu yeelan doonaa. Soomaaliya u sameeyey, qaranka ima wato, waa dowladdu waa taageersanahay, laakiin anigu qaran ima wato, hay'ad ima wadato, organisation ima wadato. Jaceyl aan dalkayga iyo dadkayga u qabo, waqtigayga, maskaxdayda dhib badan baan kala kulmay. Dadka qaarkood ayaan loo adaa markhaati Ilaahay ka markaad weydiinaysid warbixin ama information way kugu xumaynayaan. Waana soo martay weliba halyeeye Soomaaliyeed oo saddex ka mid a ilmahoodii baan wax ka qoraayay. Waxay qaar ugu haystaan inay dowladda qaar soo dirtay, qaar waxay u haystaan inaan lacag ku cunaayo, qaarna waxay teleefoonadiiba naga qaban waaya ilaa aan meelo dhaadheer u marnay. Marka dhibkaas ay 12 sano igu qaato, welina ma dhammaynin. Insha Allah biidni Illahi alkariim, Soomaali baa leh, qof walboo Soomaaliyadaa leh, adaa leh, anaa leh, qof walboo Soomaaliyadaa leh. Waxaana rabaa inuu noqdo kan ugu qaalisan adduunka. Waana mahadsanta ayaan leh.
Waa tahay Cabdixakiin, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay ku fududeeyo, waana kugu hambalyeynayaa hawsha adag ee aad qabatay. Ugu dambeyn, maxaad jeclaan lahayd heesta aad is leedahay kusoo gabagabee barnaamijka, adiga aad u xuli lahayd dhegeystayaasha iyo saaxiibada ku dhegeysanaya, noo soo qabo?
Aha, ayaalo, waxaan jeclahay hees la yidhaahdo "Saaxiib Anigaa Ku Jecel Sax", Deeqal Afra qaado. Marka waa jeclahay, maasha Allah, waa hees aad aan u jeclahay. Igu salaan dhammaan Ingiriiska, inta xanuunsan Allah caafiyo. Waa Cabdixakiin BR oo idin leh Ilaahay koronahana na mootiyo. Aniga hadda wallaahi haddaan runta kuu sheego, kiimika oo Mexica laga keenay, kii Maraykanka wax waa iga tari waayey. Albaabada meel walbaan ku buufiyaa, basbaasaa umalaysaa. Marka Ilaahay maxaan ka baryayaa dadka Ingiriiska joogana maarata kuwa xanuunsan Allah ka bootiyo, intaan Allah noogu ekaysiiyo. Rabadaan kariim. Intay taqaanana waa salaam hayaa. Heestaas kusoo gabagabay, "Saaxiib Adigaa I Jecel Sax".
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hees macaan, Cabdixakiim BR. Kolley waa dooqaaga, aniga wax commenti kama bixinay, no comment. Marka Cabdixakiim BR, aad baad umahadsan tahay, dooqaagaan u ciyaarayna bulshada waa soo dhaweynayaa. Waa Deeqa Afro iyo heestii "Saaxiib Anigaa Ku Jecel Sax" ayaa ugu dambeysa barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Hurdada sida tusbixii tax, cishqiga uga deji sidii shax, jacayl dhaawiciisibaa ah, aniga igu riday habeen dhax. Qalbiyow, qalbiyow, wixii xunba kaba nax, macaan laanu baxlay ruux, isagaa iga mudan inaan tix ka tiriyaa, ka tiriyaa jacaylkanuu wax. Qalbiyow, qalbiyow, wixii xunba kaba nax, macaan laanu baxlay ruux, isagaa iga mudan inaan tix ka tiriyaa, ka tiriyaa jacaylkanuu wax.
Nax macaan laan ubaxlay ruux isagaa iga mudan inaan tix ka tiriyaa, ka tiriyaa jacaylkanuu wax. Qalbiyo wixii xunba kaba nax, macaan laan ubaxlay ruux isagaa iga mudan inaan tix ka tiriyaa, ka tiriyaa jacaylkanuu wax.
Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato.